Asxaabtay, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn baanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi kulankii weynaa ee Premier League looga hadlayay? Ma la joojiyey mise horyaalku waa sii socon doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Manchester United, waxba yaanu quslin, Champions League way ka harayaan baa la leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan habeenka kala iibsiga ciyaartooyga, ciyaarihii Afrika, ciyaaraha la ciyaarayo iyo arrimo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta in isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar asxaabtahay, waa kabtii karinto. Kolley waxyaabaha waqtiganu jira ee ciyaaruhu baan qac ka sininaayo, iyadoo arrimaha ugu waaweyn ee kamaldaariga waqtiga kan ay qayb ka yihiin. Xoogaayar baan isri armaad sugtaa maya, ilaa hadda waxaa socda kulan weyne lagu gorfaynayo. Ilaa maalinta Isniinta baa la gaaray maalinta go-aan laga gaari lahaa ciyaaraha Premier League ee COVID ku waalayo ciyaartooygii dhamaa COVID ku dhacay, kooxuhu ay dacwoonayaan, ay guryaman ay garuunacayaan, ay leeyihiin: "War anagu maxaana la ciyaarsiinayaa? Koox hiblaayo ma ciyaarayse? War anagu ciyaartooy noo ciyaara ma hayno, COVID baa ciyaartooyga dhan naga haysta," oo Chelsea iyo Liverpool ugu qayle dhaaminayaan. Arrin marka horta City balaayo dhama haysta ka warwaree. Micnuhu waa markaas saas idin waxay leeyihiin shosho bax hanaga sheegayaa qayb Maxamed oo Man City bay leeyihiin. Kolbaan malaynaya kuwa kan ee Man wax balaayo ma haysta ka war, ciyaartoygooda fid waaye, wax ka dhaawacanon cidka Ferran Torres ahay ma jiro, balaayadii dhanba waa wada joogtaa. Sheekha waxaas leedahay ciyaartoygu meel buu ku xariis leedahay, dadka dhan COVID ay ka wada qaqaylinayaan, iyaga waa isku korsaari waxooda, waa iska shuqulaynayaan, waa iska guulaysanayaan, COVID ma sheegayaan, balaayana ma haysato. Beebaa looga shakiyey isagii xataa waxaa la yidhi maya, ma qabo. Marka dadkii dhan marka COVID bay la dhibaatoonayaano. Marka maanta Isniina waxaa jiray kulan weyne u dhexeeyey madaxda kooxaha Premier League. Kulankaas waxaa looga hadlaya haddii Premier League halkan lagu joojin lahaa iyo haddii Premier League la dhihi doono waa sii soconaya. Marka waqtiga kan bay madaxda Premier League hadda Zoom bay ku jiraanoo, maadaama aan meel laisugu imaan karin, dhammaan 20 koox madaxdooda ayaa Zoom ku jira iminka. Wadahadal baa soconaya ku aadan Premier League sida laga yeeli lahaa, haddii ciyaaru la joojin lahaa iyo haddii lasii wadi lahaa. Kulanka wuxuu kusoo kor war arki doonaa kolley, laakiin ajandayaasha looga hadli doono waxaa ku jira in ciyaaraha la joojiyo ama in hore loo sii wado. Waxyaabo kale baa jiraan dib aan kaaga sheegayaayo, iyadoo toddobaadkan 6 ka mid a 10kii ciyaar Premier League loogu talagalay gebi ahaan ay baaqdeen, iyadoo xataa Chelsea ay mar dambe codsatay xataa ciyaarteeda la joojiyo, laakiin laga yeeli waayey. Marka kolley maanta waxay tahay goor dhow go-aan baa imaanayo arrinkaa looga hadlayo. Qaar ka mid a madaxdu waxay leeyihiin: maxaa horyaalka loo joojinayaa haddii xaaladdu hadhow aysan isbedeli doonin? Yacni garansii ma jirtaa bay leeyihin. Hadda haddii horyaalka la joojiyo, garansii ma jirtaa wixii hadda ka dambeeya Janaayo oo kale iyo xaaladda inay ficnaan doonto? Yaa og? Maxaa horyaalka loo joojinay leeyihin. Marka wax qaar waxay leeyihiin: maxaa horyaalka loo joojinayaa haddiiba aysan jirin garansiyo hadhow in xaaladdu hagaagi doonto? Halka qaar ay leeyihiin warnimayo ay ku hanjabayaan: war ciyaaru halkaan ku joojino, ma ayaa noo ciyaaraya haddaad banooniga sii wadaan? Laba dhinac baa loo kala qaybsan yahay. Ogowna xilliga ugu adag Premier League mataqaanaa waa xilliga loo yaqaano Boxing Day-ga. Saddex ciyaarood ayay kooxdiiba ciyaari doontaa inta udhexaysa maalinta Boxing Day-ga ilaa iyo 2da January. Ya adigu 28-ka meelaha ilaa iyo 2da January ayaa kulamada nooca la ciyaaraya, iyo kooxdiiba saddex ciyaar bay ciyaari doontaa. Marka haddii ay sii kordhaan tirada COVID-19 ku dhacaya oo yaa ciyaari doona la isweydiinaya. Xataa keliya madaxda kooxuhu ma ahan, tababarayaasha iyo kabtanadu xataa arrinkan way ka hadlayaan baa leeyahay. Runtii kulamo gooni gooni bay qaadanayaan oo ay leeyihiin: niyow ciyaaruhu halkaan ku joojino amaan ku wadno. Iyagu wax isku soo raacay wala arkaya, laakiin kulan weynihii maanta buu dhacaya, iyadoo Thomas Tuchel uu ahaa ninkii cabaadayay saakay ilaa iyo shalay ee dhahaya madaxda Premier League khatar bay gelinayaan xaaladda ciyaartoygunu oo COVID ka qaba qaarkood, xataa iyagoo caafimaad qabin baan garoon ku khasbaynaa yiri, micnaha oon ciyaarsiinaa. Waa runtii Kante caafimaad daruu ku ciyaaray shalay, isagoon fit ahayn baa la ciyaarsiinayay. Yaa dib baan kaaga sheegi doona iyago qudheedu. Marka ninkaas wuxuu yiri macna yaa noo ciyaaraya ciyaartoygu marka COVIDka xataa laga tago, kuwa xataa kale fidno ma ahan oo waa ku khasbayn in ciyaarta noo ciyaaraan. Xataa Jurgen Klopp isna inkastuu yacni taageersaneen in horyaalka halkan lagu joojiyo, iyo isaguna mataqaanaa maadaama saddex nin ay COVID ka qabeen oo lagu sii daray Alcantara oo Henderson hergab gurigiisa loogu diray, isna xataa xanuunaad guriga loogu diray, hadda wuxuu taagan yahay ma malaynayna macquul tahay ciyaaraha in la sii wadi karayo. Marka waa kaayo Premier League. Marka kulankan wixii kusoo kordha goordhow baan eegi doonaa insha Allah barnaamijkeena xiga ee wargeysada kolley, iyadoo mataqaanaa sidoo kalena looga hadli looga arinsan doono arrinka kan sida laga yeeli doono ciyaartooyga aan tallaalnayn. Ya Ajendaha ugu weyn buu ku jiraa. Ciyaartooyga qaar Premier League way diidayaan inay istalaalaan oo waxay leeyihin: "War balaayaha noo keenina, balaayo talaal COVID baad wadaane." Yaa waxay ka baqayaan talaalkan COVID-19 ka balaayo inuu waday ka baqayaan, way diidayaan qaarkood. Sida ciyaartooygaas laga yeeli lahaa ee COVID-19 ka qaba, yacni aan talaalnayna, ajendaha wuu ku jiraa oo goor dhow looga hadlayo. Midda kale, hal waxaa jira macquul ahaansha baa jira kulka inay kasoo bixi karto. Macquul ahaanshahaasna waxay tahay in la joojiyo ciyaaraha u dhexeeya December 28 ilaa iyo 30-ka, yani waa kuwa Boxing Dayga. Ya ciyaarahaas in la joojiyo isba haddii macquul tahay, ciyaaraha waa la joojina. Haddii la dhahana 28-ka December ilaa iyo 30-ka December ciyaaraha ku astaysan in la joojiyo ayaa loo malaynayaayo. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa, saaxiibayaal, oo dib baan ka imaan doonaa insha Allah. Chelsea waa kana, bal iyadu bal fiir dhibta haysata. Shalay keliya 14 ciyaaryahan bis ay haysteen xulashadooda ciyaartii Wolves. Dhammaan inta kale COVID-19 baa ka qabay, qaarkoodna wayba ka dhaawacnaayeen. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa qiray inuu iska dhaga tiray dhakhaatiirta kooxda Chelsea ee yacni ku waaniyey tababaraha inaanu N'Golo Kante 90 daqiiqa ciyaarsiinin. Waxaa loo sheegay ciyaartanu bilow, waxaa waryaha Thomas Tuchelow, ninkan 45 daqiiqa ka badan ha ciyaarsiin. Waa ku khasbanayd inaan 90-ka ciyaarsiiyo. Heer waxaan gaaray buu leeyahay inaan dhakhaatiirta warkoodaan lugta ku dhufto. Yacni ninkaas shalay guul buu u baahnaa, kooxdiisii balaayaa ka ordaysa City ah iyo Liverpool inuu wax ka tartan buu doonayay, laakiin shalay waxaa leeyahay tababaruhu wuu iska dhaga tiray waanada maxaa leedahay dhakhaatiirta kooxda ee ahayd in Kante 45 daqiiqa la ciyaar, maadaama uu dhaawacnaa baryaha kan inuu khatar la geliyo ciyaartoygu ma rabin. Laakiin wuxuu qaatay ninkan go'aan halis badan oo ahaa inuu talada dhakhaatiirta uu beeniyo, 90 daqiiqo inuu ciyaartu ciyaarsiiyo. Iyo ninka kan yani nin ciyaartoygu 90 daqiiqo inuu ciyaarsiiyo buu go'aansaday, halka 45 loogu baaqay. Marka wuxuu saas bay xaaladu kaga maraysaayo waa wixii soo kordha qaac baan ka siinaynaa. Waa yahay, Manchester United baa kusoo hartay. Dadka qaar in lagu aadiyey Atletico Madrid, yes bay yidhahdeen. Markii hore isku aadka waxaa laga dhigay Champions League, wuxuu ahaa moogtahay PSG Man United baa isku beegmay. Waa la yaabay oo dhan Manchester waa cabaadeen, waxay yidhahdeen cadaalad daro waa isku aadkan, ha waana lagu aadiyey, toosaana lagu aadiinoho. Ma anigu xataa waxaan heli lahayn Messi, Ronaldo baan heli lahayn. Adi cidii markay qaqaliyeen waa shuqulgaal weynaa qayli moogtahay, isku aadka xataa dib loogu celiyay noqotay. Xariifiin waa wallah Manchester ya ciyaar hadda kahor baaqatay oo yani gool ciyaar dhamaatay hadda kahor hor dhig micnaha fiiq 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 ciyaar la yidhi ah aa maya garsoor tarigooda dhig kadib laa fiiq fiiq dheh wayaay. Hadda xataa Chelsea madaxa xanuunaya Bran waxay leeyihin cadaalad daraa meesha tan utaala bay leeyihin. Runtii Manchester waa iska ma ciyaarayso, waa la nasiinaya ciyaartoygoodo, anaguna dhaawac baan lagu ciyaarsiinaya buu leeyahay. Marka Manchester taageerayaashoodu waxay u arkaan in PSG laga wareejiyay in Atletico bulkeet u tahay. Waan ogahay Ronaldo inuu jecel yahay Atletico Madrid, waan ogahay Ronaldo inuu ka dhaliyay 25 gool kooxda Atletico Madrid, waanan ogahay inuu 4-3 leeg ka dhaliyay, waanan ogahay sidoo kale in Ronaldo koox uu ciyaarayo weligeed Atletico Madrid aanu reebin. Yacni mar walbo Ronaldo iyo iska hor yimaada Atletico Madrid, Atletico Madrid baa la reebi jiray weligeedba. Laakiin super computer wuxuu leeyahay Manchester baa ka haraysa Champions League. Ya haddaad umalaynaysa inaad Atletico ku aadin inay macnaha Atletico aad reebi kartiin, beenaad ku sheegteen baa la yidhi. Micnaha badda meeshii laga galo dhanaan weeyaan baa la yidhi. Micnaha kudka guur leewa oo khanja u guur leewa, haddaad biishii xataa lidu ka soo orodeen, xataa kuwan lidinku aadi wada reebayaa baa laleeyahay. Oo super computer jaaniska Manchester ay leedahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay ay kusoo bixi karto ciyaarta mar kuwan ay la ciyaarayaan reer Ralph 23% ay janis u haystaan baa kusoo bixi karaan ciyaartan, halka Atletico la siiyey fursadda 53%. Waxaana ciyaartan la saadalinaya 24% inay ku dhamaan karto barbaro. Manchester lugta labaad ayaa saadaal fiican la siinayaa, maadaama iyagu gurigooda u dambeyn doono, markaas oo ay helayaan fursadda 38%, halka Atletico haysto markaas 36%. Laakiin jaaniska guud ee haritaanka Manchester ama jaaniskeeda guud ee soo bixitaanku waa 23% marka loo bardhigo Atletico inay kusoo bixi karto 53%. Marka waa kaayo United inkastoo baryahan shidnayd oo saddexdii ciyaar gudubka Premier League ay adkaanaysay, Atletico Madrid baryahan ay ka taallo afar ciyaarood la garaacay seasonkan, taasoo lamid inta xagga hore la garaacay. Bal waan arki doonaa xaaladdu siday noqoto bisha February 15-keeda la isugu soo laaban doono ciyaaraha kan. Africa Cup of Nation ayaa lagu wadaa in la ciyaaro. Bal xoogaa yar cidahaynay Africa aan u yara hakadaba. Ya Africa Cup of Nation waa la bilaabaya dhowaan. Haddaba maxaa laga baranaya sanadkan ciyaaraha kan Africa? Waxay ciyaaruhu bilaabanayaan January 9, waxaana lasoo gabagabeynayaa 6 February waa lasoo gabagabeynaya. Waa markii 33aad ee tartankan la qabanayo weeyaan. Tartanka inuu bilowdo kooxaha Premier League bay dhibaato ku jirtaayo, laacibiintooda baa ka tegi doona. Ogow tartankan marka xilliga kaabuu bilaabanayaayo, iyadoo ciyaarta ugu horeysa Cameroon ay la ciyaarayso Burkina Faso 9-ka bisha January. Wareegga sideedamaadka ciyaarahan waxaa la ciyaaraya marka gruupka laga soo gudbo, 2 maalmood baa lagu dhamaynaya, 29-ka iyo 30-ka la ciyaaraya. Semifinalka waxaa la ciyaaraya February 2 iyo 3 baa la ciyaaraya. Finalka waxaa la ciyaaraya maalin Axad ah, 6da February baa la ciyaaraya, iyo runtii tartanka lasoo gabagabayn doono.
Miyaa tartanka la baasi doona sanadkan? Horta shaki baa badan baa jiro runtii. COVID-19 baa fara ba'an ku haya, weliba cudurka cusub ee Omicronka. Cudurka ayaa laga yaabaa inuu ciyaaruhu sanadkan halis geliyo, balse qabanqabayaashu waxay leeyihin tartanka waa dhacaya, waa dhacaya oo waa dhacaya. Qaabkaas tartanka loo ciyaaraya, 24 wadan baa tartanka ka qayb galaya. Group group ayaa loo saaraya, lix group min afar baa loo saaraya. Waa kaas oo sanadkan halkee tartanka lagu qabanaya? Tartanka waxaa martigelinaya wadanka Cameroon. Markii hore Egypt baa la siiyey, laakiin marka dambe Egypt way ka yara diideen oo ka baqeen Covidka iyo xaaladiisa. Cameroon baa markii dambe aqbashay oo iyagu sanadkan ciyaaruhu yacni martigelinaya. Ciyaaruhu waxaa lagu qaban doonaa lix garoon oo kala duwan oo ku kala yaala shan magaalo oo kala duwan, sida Yaounde, Douala, Garoua, Limbe, Bafoussam. Waa howl Cameroon habeenkee, taasna waa taa. Groupka sanadka ayaa ku jira. Groupka ah waxaa ku jira Burkina Faso, Cameroon, Cape Verde iyo Ethiopia. Wow, Ethiopia waa socotaay. Group B waxaa ku jira Guinea, Malawi, Senegal iyo Zimbabwe. C waxaa ku jira Comoros, Gabon, Ghana iyo Morocco. D waxaa ku jira Egypt, Guinea, Nigeria, Sudan. E waxaa ku jira Algeria, Guinea, waa Equatorial Guinea weeyaan tanu, Ivory Coast, Sierra Leone. Groupka afar waxaa ku jira iyana maxaa dhahday Gambia, Mali iyo Mauritania. Kolley marka waa kaayo. Haddaba haddii ciyaartoyga Premier League ay halkaas aadaan, yacni goormay aadayaan iyaga? Marka sharciga FIFA wuxuu ogol yahay marka tartanka tusaale ahaan oo kale 9-ka bisha la bilaabayo kale in ciyaaraha ciyaartooyga kooxuhu ay ka bixi karaan ugu yaraan 27-da December. Xilligaasna kooxaha Ingiriisku dhib bay ku jiraan, maxaa yeelay waa xilligii Boxing Day-ga. Dan baa ugu jirta haddii ciyaaraha waa la baajina la yidhahdo oo kulankan degdega la qaatay hadduu kasoo baxo Boxing Day-ga ciyaaraha lama ciyaarayo, way u fiicnaan doontaa kooxaha kan. Laakiin haddii ciyaarahan Africa sidooda ay u dhacayaan oo xilliga loogu talagalay ay bilaabmayaan oo wax balaayanu soo galayn, ciyaartoygu waxay xaq tahay in la fasaxo 27-da December, waana xilliga Boxing Day-go, taasoo ka dhigan kooxa waaweyn in ciyaartoy ay waayi doonaan ilaa February bay maqnaanayaan ciyaartooygu. Marka taasna waa taa. Haddaba waa kuway kooxu ciyaartooy badan ka baxayaan. Arsenal oo kale Partey, Elneny, Aubameyang iyo Nicolas Pepe oo kale ah Ivory Coast, Gabon, Egypt, Ghana baxaya. Villa oo kale Aston Villa weeyaan, Maxamuud Trezeguet oo Egypt ah, Bertrand Traore oo Burkina Faso ah, Nakamba oo Zimbabwe ayaa baxaya. Brentford oo kale waxaa ka baxaya saddex ciyaartoy baa kuwa ka baxayo. Brighton oo kale waxaa ka baxaya Bissouma oo Malia. Burnley oo kale waxaa ka baxaya Cornet oo Cote d'Ivoire ah. Chelsea oo kale waxaa ka baxaya Edouard Mendy Senegal iyo Ziyech oo Morocco ah. Crystal Palace oo kale waxaa ka baxay afar ciyaartoy ku jira Jordan Ayew iyo Wilfried Zaha oo kale. Everton oo kale waxaa ka baxay laba ciyaartoy ku jira Alex Iwobi oo kale. Leeds waxba kama baxayo. Leicester oo kale waxaa ka baxaya afar ciyaartoy ku jiro Amartey iyo Iheanacho iyo Ndidi, iyo Liverpool oo kale waxaa ka baxay saddex nin, Mohamed Salah iyo Naby Keita iyo Sadio Mane. Ya ar Africa rag badan baa ka Man City hal ciyaar ka baxaya, waa Riyad Mahrez. Shughul gaalkooda kale dhan Yurub lay u dhasheen iyo meelaha kale waa joogayaan. Hal Mahrez baa ka baxayo, Algeria ka aadaya. Man United oo kale xataa wax badan kama baxayo, Eric Bailly oo inta badan ciyaarin iyo Amad Diallo waa ka. Newcastle waxba, Norwich waxba, Southampton Dejanebe iyo Salisu ayaa ka baxayo laba nin. Tottenham waxba. Watford waxaa ka baxaya Jawan oo Ismaïla Sarr ku jiro. West Ham waxaa ka baxaya ninka la yiraahdo wayaan Benrahma. Wolves waxaa ka baxaya Romain Saïss oo Morocco iyo ninka la yiraahdo Willy Boly waa ka. Haddaba ciyaarahan intee laga daawan doonaa? Meelo badan baa laga daawanaya caalamka. Janaalada ugu waaweyn caalamku waa soo qaadanaya iyo kuwa sida aadkay u daawadaan Soomaaliduba, Carab iyo kuwa kalaba ee cajabta ciyaaraha laga soo tabiyo. Yani waxaan kala jeedaa bimbinyadan plus Super Sport, Super Sportyada kan. Haddana anaga Africa joogno, kuwaasaa u agteyda kabweyn ka ah, kabweyn weeyaan. Idinku meelaha ka BT waxaad baad raadisaane. Oo wadankii ugu dambeeyay ciyaarahan yuu ahaa? Waxay ahaayeen Algeria, waa championska maxaa la Africa, waana nimankii Carabka ku qaaday maalin laweyd. Markay ciyaartu socotay 2 daqiiqo ayuu Baghdad Bounedjah ka dhaliyay goolkii guusha Senegal. Goolkaas baana loogu jiiday kuwa kaloo loogu qaaday ciyaaraha, iyadoo madaxweyne Axmed Axmed uu farta ka saaray koobka Masar, Riyad Mahrez. Intaa waa Africa. Bal marka kanaan waagno akhbaaraad kale ugu miisan habeenka ciyaaraha. Waarkan waa Mbappe, maanta 23 sano jir buu noqday. Hadda wiil 13 sano, 23 sano jir maanta noqday. Wixii bronigu koob yaal waa qaaday. Yah, wuxuu ciyaaruhu kusoo biray isagoo 16 sano jira. Intaan koobbaan la haystaa, World Cup baa la haystaa, Faransa League ba, League Cup France, League One Faransa baa afar la haystaa, kubadda France saddex la haystaa, kubadda Liga laba la haystaa. Laba jeer xidiga sanadka ugu fiican baa loo doortay horyaalka Faransiiska, Golden Boy loo doortay abaalmarinta. Sidoo kale waxaa loo doortay daayarka Ballon d'Or la siiyo, yani xidiga sanadka dunida ee Ballon d'Or ay bixiyaan. Waxaasoo dhan baa la qaaday ninka ka war. Xataa da'yaraantiisa 93 jir iminka noqdo, moogtahay da'da 23 jiraad intaan la gelin waxaa la liyay 198 gool. Xataa Messi, Ronaldo markuu soo dar xataa goolashiis maanu dhalin isku darkooda ku yiri, xataa 174 gool bay dhalin isku darkooda ka hor intayna san noqon 23 sano jir.
Waa isugu soo dara xataa ninka malgaarayo gaabka ninka adduunka qabsan doona waa cunugan dhagaa dheer. Waa sababta Madrid ay ugu waalanayso. Xataa waa ninka laba kulaati kow dhaliyey goolal gaaraya 51 gool weeyaan, 22 goolna caawiyey. Kaliya Lewandowski baa ka gool badnaayo, 69 gool dhaliyey sanadka kan. Runtii habeenku waxay ku beegan tahay 2009-kii markii Arsenal ay u magacowday Arteta tababarnimada kooxda. 107 ciyaar buu kooxda hogaamiyey, 60 buu guulaystay, 18 bareejo uu galay, 9 jeer waa la garaacay, laba koob buu kooxda u qaaday, FA Cup lagu yaqaano ciidanba iyo Community Shield-ba. Inkastoo baryahan aad u shiday yahay tababaraha kan, balse beri dhexdaas zeera buu ahaa. Habeenku xitaa waxay ku beegan tahay dhalashada 41 sano jir ninka noqday ee maxaa raday Ashley Cole. Waxaa loo arkay inuu yahay dambeedkii bidxayd ee ugu fiicnaa Premier League ever. 702 ciyaar buu soo ciyaaray, 107,000 oo Ingiriis ku matalay, 21 gool buu dhaliyey, 16 koob ayuu qaaday. Waa laacibkii Blue ilaa Arsenal, inkastoo buuq badan meeshuu ka dhashay markuu Arsenal ka baxay halkaan aadayay. Midda kale, iskuaadka Champions League gabdhuhu baa la sameeyey, Abaheligu derbi baa ka soo baxay oo kalaasikada gabdheed baa ka soo baxay, Real Madrid vs Barcelona. Kolley waxaan is leeyahay haddii ragga baryahan Real Madrid ay xariifsan yihiin markay isla ciyaarayaan Clasico, kolba waxaan is leeyahay armaha Barshi gabdhahooda ay ku durduriyaan kuwan Real Madrid. Maalinood mar bay ciyaareen, markaasaa jawaan laga dhaliyay gabdhihii Real Madrid oo iyagu mar dhow ay ciyaaruhu kusoo biireen, bilaabeen gabdhaha oo la hindisay. Laakiin kuwan Barshi waqti dheer baa macnaha la aasaasayo, waaba nimanka gabdhaha sanadka Champions League qaadayo, Ballon d'Or-ka xataa la siiyey weeyaan kuwa kan. Marka Barcelona iyo Real Madrid gabdhahooduna waxay isku beegmeen ciyaarta Champions League wareegii sideed dhamaadka. 30 jir buu noqday maanta ninka Jorginho, Master Rigore ayaa la yidhahda ninka kaaye. Waa Rigore quuto kaloo, waa ninka Chelsea jikatoorkeeda Master Bas baa la dhihi jiray berigu Ingiriiska imaan jirayo. Markaasuu Jawaan Baas samaynaya, hal caawinna ma samayn karo. Jawaan Baas muxuu tari lahaa haddaan caawin daba socon? Laakiin runtii sanadku wuxuu ahaa sanad guulaystay. Ninkan uu guulaystay Euro sanadka ku guulaystay, Champions League buu kusoo guulaystay, Super Cup uu kusoo guulaystay, xidiga sanadku UEFA xataa waa loo magacaabayo. Habeenku wuxuu noqday 30 sano jir ninka Jorginho ah. City waa kan iska shuqulaynaysa, waxa ay xilliga kan December gabagabadeeda ay joogaan hogaanka Premier League, waa xilligii shuqulgalku yaqaana Christmaska. Sidoo kalena waxay hadda sameeyeen rikoorka sanad guulaha ugu badnaa in la gaaro taariikhda kubadda cagta Premier League, iyagaa sameeyey, xataa iyagoo jibiyey rikoorkoodii goolasha ugu badan sanadka in la dhaliyo. Pep Guardiola mujida iska shuqulaynaya iyo cidahan baryaha xaalkoodu toosan yahay. Premier League imika waxaa lagu hogaaminayaa lix Chelsea, Liverpool afar. Weliba kooxda halkan joogta horyaalkooba qaadi jirta uu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey toddoba koox oo kamid ah xilligan oo kale halkan joogo hogaanka haya, yani halkan joogo iyagoo hogaanka haya, iyagaa horyaalku qaaday. Waa 10kii sano ugu dambeeya waxaa horyaalku qaaday toddoba ka mid ah kooxo hadda iminka horyaalka haya, hogaanku haya xilligan oo kale. Waa sababta loogu saadalinaya sanadkan inay geedku gacanta ku dhigi karayaan. Waa ninkii Ronaldo weyne baan arkayo, isagana mataqaana yacni la wareegay baa leeyahay, yani maxaa la yidhahdaa, qaybta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Cruzeiro, isagoo kooxda Valladolid gatay Yurub, haddana wuxuu gatay uu leeyahay kooxda Cruzeiro. Oo Ronaldo waxaa leeyahay qaybta ugu badan ayuu kooxda iibsaday baa leeyahay. Ronaldo buurnay Brazil baryahan kooxa gadasho ayuu hayaayo, taasna waa taa. Ninkii Lingard ahna wuxuu go'aansaday inuu January iska sii joogo kooxda Man United oo booskiisa dagaalamo. Xilli lahaa ninkan waa baxaya, Ralph inuu la shaqaysto ninkan uu diyaar u yahay. Xagan kaliya sideed ciyaar Premier League ayuu ciyaaray, laakiin still wuxuu leeyahay weli waan sii joogayay, booskiga inuu dagaalamaya. Real Madrid waxay weli diyaar u tahay inay iibiso ciyaartoyga Eden Hazard, waa ninka 90 milyan ugu fadhiyay. Juventus, Lille iyo Newcastle baa ninkan xiiseynaya, balse ciyaaryahanka ayaa diiday inuu January kooxda ka baxo maadaama ay xaaskiisa mar kale u socoto inay dhasho, oo markii shanaad baa odagu loo cimaamada leeyahay. Ee odagu niyo intuu ku maqa waryaa maxaa ku odagu jawaan ilmo hayaay, maxaa dhacay, fardhis uu hayaa odaga, war odagu waa jeestay, war maxaa ninku muxuu la caluukoysay baa is leeyahay. Odagu jawaalkii guriga uu ku dahay, kii shanaad baa loo cimaamada lagu yiri micnaha. Marka ma rabto xaajidiisa soo socod iyo inay gasho ma rabto, isba inay ku dhashay doonaysa canuga shanaad. Marka laakiin ninka kan habeenkii xalay ciyaar baa yani markii ugu horeysay bay ahayd Hazard uu Real Madrid u ciyaaray 90-ka daqiiqo ciyaarta xilli ciyaareedkan, balse still Real inay iibisay bay ninkan doonaysaa, laakiin January ma doonin inuu baxo, xagga dambe inuu baxo doonaya. Xitaa isagu wuxuu doonaya inuu waqtigiisa Real Madrid uu nooleeyo buu doonaya, inuu dagaalamo. Tottenham maanta waa laga saaray ciyaaraha European Conference League oo UEFA ayaa forfeit ciyaaruhu kaga qaaday, maadaama kulankoodii Rennes ay la ciyaari lahaayeen uu ku beegnaa in la ciyaaro maanta. Say suurtagal ku tahay marka 4 saac kadib markay Liverpool la soo ciyaareen xalay, haddana caawa Isniin hala ciyaaro, waa waxaan suurtagal ahayn. Sidaas daraadeed baa ciyaaraha kuwan looga saarayo. Kulankan markii hore waxa uu lugta labaad waxay qabsoonto baa la rabay 9-ka December, laakiin COVID baa nimanka dib u dhigay. Maanta Isniin bay ku malantarsaneed marka ciyaarta in la ciyaaro oo Rennes iyo ay ciyaaraan. Lugtii koowaad waa laga soo baday, Spurs 3 lagu soo dhuftay. Lugta labaad maanta in la ciyaara la rabay, laakiin maxaa la ciyaaraa? Suurtagal maaha, nimankii xal ciyaaray caawa lama ciyaarsiin karo. Sidaas daraadeed gebi ahaan waa laga saaray kooxda ninka kan uu wato Conte ciyaaraha kan ee Conference League oo forfeit waxaa dhibcaha lagu siiyey kuwa ka. Cristiano Ronaldo ayaa u hibeeyey fanaanadiisa saxiixan, maxaa radayay, dadka waxyeelada ka soo gaartay dhulku yaalla Spain, waa meesha la yihahdo La Palma oo volcano ka kacayo, dad badan guryahoodii ku beelay. Odaga ayaa fanaanadiisa yacni mataqaanaa xulka Portugal, inkastoo aan la ogeyn fanaanada ti uu tay tahay ti uu ku ciyaaray ma ti yacni ay Serbia la ciyaarayeen ugu dambeysay Mid ay taa lama oga, laakiin waxaa leeyahay fanaanadiisa ayuu dhiibay si wax loogu aruuriyo baa leeyahay dadka waxyeelada kasoo gaartay volcano weyn oo ka kacay La Palma. Weliba dad badan ayaa ku gurya beelayo, 3000 oo guri gaaraya. Ronaldo wuxuu sheegay in uu mataqaanaa yani aad uu yani ugula murugoonayo dhibaatada dadkaas soo gaartayo oo uu taageero weyn u hayo. Midda kale, Arsenal laacibkooda Mesut Ozil ayaaba markii ugu horreysay la arkay laba ciyaar isu xigtay inuu xagaagan gool dhalinayo. Waa markii labaad xagaagan laba ciyaar isu xigtay gool dhalinayo, laakiin mar buu xataa red card ka baxsay baa leeyahay, taakal culus uu sameeyey. Balse Ozil baryan cayda ka badatay oo markan ugu dambeyntii maradu ceshanaya. Waar waxaan arkayaa laacibka hore kooxda Manchester United Jason Park oo isna baayi waayiisa ciyaaraha bilaabayo. Ninka ma taqaanaa? Waa ninka Manchester u shaqeeyey. Waa Rooney weydiiyey, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markaad Manchester dadka taageeraad weydiiso dhahdo berigaa 2008-dii iyo meelaha markaad weydiiso waxaad dhahdo ka war waryaa Manchester kan uga fiican yaa? Waa Cristiano Ronaldo ay ku dhahayaan kulaha. No, ninkan uga fiicnaa Jason Park buu ahaa, la-aantii waxbaba noqon lahayn buu ku leeyahay. Micnaha ninkan meesha hadda Kanti ka joogo aa laga joogo ninkan mashiidi waa dhib badan. Aniga habeen buu iga yaabsaday isagoo u ciyaaraya Eindhoven 2004-tii PSV Eindhoven, Milan buu ka hor imaanayay. Dhibta James Sam loo agmarayo oo Milan u ciyaar qaab cunug markii dambe Manchester soo qaaday oo habeenkii meesha lagu arkay waabo ninka. Marka Rooney wuxuu ku leeyahay dadka Cristiano Ronaldo iska leeyahay mooyaane ninkan weeyaan ninka Man United isku hayay. Hadda ninka kan waayaha ciyaaruhu waa gabagabeeyey ninka kaayo, waa ninka Sony ku daydan. Wuxuu ku leeyahay mataqaana anaga ninkaasaan ku daynaya ku leeyahay ciyaar dhan ninkaan ay ka dambeeyaan. Waana ninka ugu guulaha badan weeyaan ciyaartooyga Aasiya taariikhda, waa kan ugu guulaha badan weeyaan reer Aasiya kamal daariga. Ninka kan nin Aasiya kasoo jeedo ninkan yani kukab amaba jira lagu leeyahay ninka la yidhahdo Jason Park. Hadda wayiis tababarnimo ayuu bilaabay oo laysankiisa tababarnimo ayuu qaadanaya, isagoo hadda tababar ka bilaabay kooxda QPR oo wayiis tababarnimo uu bilaabayo. Wuxuuna hadda tababar u noqday baa leeyahay kooxda 16 jirada ee maxaa la yidhahday QPR oo uu tababaranimadiisa kusoo yani laysankiisa tababar halkaa dooniga kusoo qaato. Marka tallaab kale ayuu bilaabay wayiisa tababarnimo uu qaadayo banooniga. Park ayaa Premier League la qaaday Man United afar jeer, sidoo kale Champions League buu la qaaday 2008-dii. Ugu dambeyntii xaaladda kooxda Barcelona, Barca weli waxaa leeyahay sidoo habeenku soo warinayay Fabrizio Romano in Barca weli ay push garaynayso la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Ferran Torres, waana isaga priority-gooda koowaad. Ninka muhiimadda u saaran Barca inay qaadato waa isaga, iyadoo xataa la sheegay in heshiis ay la sii gaartay ciyaartooyga kooxda Barcelona, laakiin weli maanu ma jiro heshiis maxaa dhahday ay gaareen Man City iyo Barcelona, maadaama dhanka dhaqaalaha la kala joogo 50 ilaa 60. Xataa Barcelona plan B waxa uu habaa lagu leeyahay ciyaartooyga Ziyech oo ay sidoo kalena doondoonayaan. Cavani kudhiisa kama marna. Saaxiibayaal, nabadgelyo.